War waxaan ciyaar waa dhaaftay, war waxaan ciyaar waa dhaaftay. Waa idin baryaa, war waa idin baryaa, tirada rigoorayaasha bis ii sheega. Ciyaarta gadaale waxay ka noqotay World Cup final oo kale, intan oo rigooro ahaa. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Ninkan ay leeyihiin Ruben Amorim caawa qalbigiisa dab caadi ah ka baxay ama dab caadi ah ka shidan. Ciyaarta bilowga ciyaarta caadiga ahayd sidii markii laba gool ku dhamaatay waxaaba ka xiiso badnayd rigooraha. Qof kasta caawa intuu meel iska fariisto yaabaraa. Ruben Amorim markii intii rigoorada la tuuray, intaas 10 rigooro iyo ka badanaa la tuuray, 13 miya meelahaas sii gaarayeen. Ruben Amorim hal rigooro muusan daawan, meeluu isaga dhex jiray. 13da inta la tuurina waa fadhiyile, ma u jeedin. War waxaan ciyaar waa dhaafta caawa. War mucaaradka aawe? War xilligaa ma la soo jeedaa? Manchester guuldaradeeda waxaa iga daran rigooradan tirada badan leh. Waa la soo qaadaa Manchester, waa dhalanayan leh. Ilmaha waa soo qaadanaya, waa dhalanayan leh. Inta midda kale, Manchester United cadow aan ninkan ahayn Onana maba lahanba. Onana qalado intuu u gala kas camdan, intuu qalad u galo uu sirsaan toosisana. U fiirsa inta badan leh qaladkuu ninkan galaya. Qalad ma gal ninkan, kaamirada ma lagu qabtay, waa foorosana, sisaamuhu toosinaya. Ceebta caawa meeshaan ka dhacday, Ilaahay hana mootiyo. War meesha caawa ceebaa ka dhacday. Fiiriya, koox ka ciyaarta heerka afaraad a Manchester ka cirib tirtay tartankii ahaa League Cupka ama Carabao Cupka saa u taqaanid. Ruben Amorim ceeb uu dhexda ka taagan yahay oo kooxdan caawa Manchester reebta saaxiibayaal waxay markaa ka ciyaartaa heerka afaraad ee ka ciyaartaa ka heerka afaraad. Waxaa kasii dambeeya keliya Nations League bisa ka dambeeya. Nations League oo heerka shanaad ah, ee Football League 2 oo ah heerka afaraad, Football League 1 oo ah heerka saddexaad, Championship oo ah heerka labaad, iyo sidoo kale horyaalka Premier League oo ah wada taqaana. Marka Manchester United marka waxay awoodi waayeen ilmahan inay meel saaraan. Ilaa hana ceebeen adduunya qaraba. War dadka Manchester taageera oo xilligan ciyaartan soo daawana oo soo gaara xilligan 7 saac waay, ay faantaha kaa daadi waay, xilligan soo gaar hal lagaa badiyo, weliba kooxdan koobka kaa reebto. Sidoo kale Liverpool waa hooyada comeback waaye, muuqaalkan aan kugu sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale kooxda Manchester City oo markaa arrinkii Savio go'aan ka gaartay, sidoo kale xitaa midkii Rodrigona saaxiibayaalow go'aan dhabay markaan ka gaareen. Arrinkaa maxaan ka dhigi karayaa? Sidoo kale kooxda Liverpool ay Allah kulamo idinku soo socda leh, iyagana muuqaalkan iskula firin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo helowin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo. Waayo haddaan gudagalno qalkiina. Waayahay marka saaxiibayaalow, caawa meeshaan ceeb weyn aa caawa ka dhacday. Ruben Amorim saaxiibayaalow fashil uu markaan ku sugan yahay, wuxuu ninkan u socdaa saaxiibayaalow in markaan kooxda laga buriyo. Hadalkan ha dheelsanin intaan ka badan macalinkan in loo cudurdaaro doon ma malayn dooni. Seasonka hadda waa loo cudurdaaray kooxda 16aad miya adi meel xun aysan u qalmin kooxda ee ku dhamaystay. Macalinkan saaxiibayaalow ilaa hadda qorshihiisa ma aha mid cad. Kooxda waa la tumoyaale, kooxda waa la garaacoyaale, laba kulan oo xiriira kooxda ma barin karayso. Hore waxaan kugu sheegay macalinkan 29 kulan oo Premier League markuu ciyaaray wuxuu ninkan u wataabo 28 dhibcood ninkan u wataabo. Fiiri ninkan ilaa hadda 40 something markuu kooxda u hogaamiyey, kulamada u guuleystay kuwa laga badiya, kuwa laga badiyaa badanbo. Caawan waa kaasaa ilmahana reebeen. Yaa kaa yeelay Cunha iyo waxaa lagu soo gaday iyo Mbeumo iyo waxaa lagu soo gaday Benjamin Sesko, Dorgu waa lagu keenay. Yaa kaa yeelay marka waayahay aniga ilmaha yarkaa yani tartan iga reebay. Ilmaha yarkaa ujeedid hal mid oo xitaa 5 milyan ku jiro kulligooda, midna wuxuu joogaa iyagana kun kun waay, nus boosaa ka qarisay ilmaha caawa Manchester reebay. Qaaraa $500 joogo. Ilaa aduun aqrana hadda Bible soo fiiri Manchester squadkooda intuu ahaa iyo ilmaha squadkooda inta lagu qiimay bax soo fiiri. $370 milyan ah Samson camni miya maxaa haddaa jabel si toos ah jabel. Ilaahay Manchester, ilaahay Manchester. Saka maxaa hadday muuqaalka aan maqribka soo dhigaa waxaa ku dhahay haddii Manchester caawa tartanka laga reebo ka warran kusoo qor oo laga badiyo tiir baa kana waa dhacday. Intaas oo suuq adoo geliya oo koox weyn oo Manchester oo malma xalku ku adkaa oo xitaa tartan Yurub aad ku jirin, maadaama aad tartan Yurub ku jirin tartankan League Cup iyo FA Cup meeshaas ka qaadan lahaadeen xitaa ka waran saaxiibayaalow haddii markaa lagaa siinay ka hor tartankan meel ma wax ku ogta adiga horyaal ma qaadi kartaa markaa tartankan ka hareys. Kooxaha tartankan ka har mataqaanaa waa Chelsea iyo Liverpool iyo City. Waxay ku leeyihiin tartankan wana mashquulinaya ku leeyihiin marna anaga. Adiga maxaad qabanaysaa oo kugu mashquulaa tartankan? Maxaad haysaa adiga? Anaa bilaa camal ahe. Faca markuu Champions League uu aadayo adiga maxaad qabanaysaa? Dharkaa cidda u dhaqadaay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Mbeumo 75 milyan ku fadhiyaa kooxda dhanba iyo waxa keydka fadhiya iyo macalinka iyo lacagta kooxda keydku taala iyo biilka korontada iyo biyaha kulli lacagta waxaa ka qaalisan kuuna kooxda hadda Manchester rabta. Intaasaa horta hal sano kasoo kabsanayninba.
Xitaa Manchester markii ciyaarta ee baraaji ku dhumaatay, xataa Manchester saasaa looga badiyay. Xitaa haddee Manchester ee rigoore hor kusoo badineed, Manchester waa la caayi lahay, sababtoo ah waxaa la dhihi lahay adoo Manchester ah sidee ilmaha yararka ah Gareth Bale ee kuu rabaan la dhihi lahay. Onana waa mid kamid a xidigaha loogu neceb yahay kooxda Manchester waaye. Wax walba kas uu sameynaa ninkan. Kubaddii hadda mid kamid a goolasha laga dhalinayay, kubad dhanka ay bidixda laga soo qaaday, geeska luuq ah oo jaf lasoo siiyey, meeshii la rabay inuu xitaa at least xataa hadduu si u boodi karin ama gacmaha uusan kubad si fiican ugu bixi karin, waxaa loo qaatay inuu gooshiis ku jiro. Xitaa dhibka intaaba ka yaraa lahay. Saaxiibkaa kuusoo ordee, kubadda wax bixina iska dhigay, kubadda jaag ha soo siiyo, kubaddii ha ka fakatee, geeska goosha haba sii aada kubadda. Ilaa marka dambe laba ciyaarto ilaa saddex ciyaartoo meesha iska tagnaan marka ay gool ka dhaliyeen. Calaa taxaal, laba gool ay ilmaha ka hormari doonaan. Labada gool waxaa kala barajo doono ninka ay leeyihiin Kuna Mbeumo andhehe oo 75 daqiiqa hal gool dhalin doono. Sidoo kale Harry Maguire oo ah geesiga ciyaarta 89 daqiiqa markaa saxbiyaalow goolka barajaha dhalin doono. Saasaa marka lagu kala bixi doonaa oo rigoor ah markaa saxbiyaalow la aadi doonaa. Rigoorada hee waa meesha muuqaalkan ugu dhadhanka lee waaye, uguna xiisaha badan lee waaye. Kaabiya cunugii dhahana qaadan doono, wuu dhalin doonaa. Bruno qaadan doono, wuu dhalin doonaa. Barnes mid laha qaadan doono, wuu dhalin doonaa. Mount ay qaadan doono. Horta qaabka ay kusoo galeen Manchester waa ii gareen. Bruno qaatay, waa dhaliyay. Mbeumo qaatay, waa dhaliyay. Mason Mount qaatay, waa dhaliyay. Diogo Dalot qaatay, waa dhaliyay. Iyagoo xaalka isku toosan yahay, hadduu kuuna uu dhalin lahay, xaalka markaa wanaagsanaa lahay, Manchester si dhib yar leh markaa kusoo bixi lahayd. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka imaaday ilmaha maadaama hore u khasaariyeen baashii kuuna uu khasaarinayay, dhibka halkaas uu ka imaaday. Marka Kaabay dhalin doono, Bruno haddana dhalin doono, Barnes dhalin doono, waxaa markaa dhalin doono haddana Mbeumo dhalin doono, Mount dhalin doono, iyaga marka khasaarin doono, Oder mid laha khasaarin doono, Dalot soo bixi doono, wuu dhalin doonaa. Stoutan mid laha miya asagana qaadan doono, wuu dhalin doonaa. Kuuna marka khasaarin doono, Brown aa dhalin doono, Joshua Zirkzee aa dhalin doono haddana. Haye, Janet mid dhaha dhalin doono, Mainoo haddana dhalin doono, Turi mid laha dhalin doono, Harry Maguire dhalin doono, Sweeney mid dhaha dhalin doono, Dilaja haddana dhalin doono. Fiiriya, waa markii la yaabay ahayd. Haye, Qowri mid dhaha dhalin doono, Benjamin Sesko dhalin doono, Warren mid laha dhalin doono, xitaa Onana dhalin doono, goolaayahooda ilmaha wuu dhalin doona asagana. Haye, haddana baasha mar kale la soo celiyey, haddana Kabia dhalin doono, Bruno dhalin doono, Barnes wiilkii dhahayna haddana dhalin doono. Meeshii marka la rabo, maadaama Bruno iyo Mbeumo isku xogeen, meeshii la rabo marka ilmaha markay dhaliyeen inuu Mbeumo dhaliyo, Mbeumo aa markaa baash khasaarin doona saaxiibayaalow oo birta kaga dhici doontaa. Markaasaa wixii taageero ilmaha ahaa ee markaa ay garoonka soo gali doonaan. Waayo marka rigorooyinka meeqa ahayn? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 iyo 13 aan isku tuuray. Haddii marka qof ciyaaraha wax ka yaqaan aad tahay, 13 rigorooyinka shan le waay, 13 in laisla gaaro waxaa caddaynaysaa in ciyaartan marka ay xiiso badneed. Haddii ciyaartan ay ku dhaaftana nasiib balihiid. Horta dadka qaarkood ciyaaraha dhaafa, aniga waa la yaababa qaybta ugu dambeysa ee rigoorada, wallaahi shactire eed alaa taar. Saaxiibayaalow, Manchester ma caaynayo, waa koox marka runtii xaaladdeeda iska adagtaa waaye, waa koox runtii process dhisma oo ku socdo waaye. Waxaa u rajeynaa markaa nasiib wacan leh Ruben Amorimna, yani qeyladaha laga dhaaf ninkaas. Ninkan waa sii waalanaya. Rooney jir wuxuu yidhi xaalka hadduu November kugu gaaro, buuq intaa waa kasii badan yiri. Yani November, October haddii la gaaro, xaalka markaa kugu sii adkaana uu leeyahay. Calaa ayati xaal, marka Manchester saxbiyaalow, waxaa hadda aan kuusoo sheegaya markaa ku dhacay tartankii Carabao Cupka ama League Cupkana sidaas ee marka ay ku macsalaameeyeen. Ninkii Harry Kane ahaa wuxuu markaan u badbaadiyey kooxda Bayern Munich oo ninkan u badbaadiyey kulankan kii ka horeeyna. Waxaa ogeeda markaa in hat-trick markaa u dhaliyay ama saddex leeg gool ninka u dhaliyay ninkaas saxbiyaalow, in markaa gool u dhaliyay, yani way u fududahay. Tartanka saxbiyaalow wuxuu ahaa DFB Pokal marka uu ahaa 3 gool iyo 2 gool waxaa markaa ku adkaatay kooxda maxaa la sheegay Bayern Munich. Ilmaha marka Bayern markaa way gaadi rabeen, Bayern goolka aa la hormari doonto. Sidoo kale Bayern markaa goolka labaad ee haddana ay heli doonaan, Kane iyo Olise markaa dhalin doono 16 iyo sidoo kale 51 daqiiqo. Ilmaha laba gool ee daqiiqada 60meed ay dhalin doonaanba. Bayern yab aa kasoo haray ciyaarta markaa bareeja ah. Sidaa waxaa markaa ku imaan doona goolkii guusha ee Harry Kane 90+4. Sidaas marka ay ku badiyeen kooxda Bayern Munich. Dhinaca kaleetana kooxdii ahayd Brighton Hove Albion waxay ku badisay iyadana lix gool ee markaa ku badisay. Xitaa Brighton waxay sameysay kooxda Manchester. Oxford United alla kooxdan yaa ugu badan mataqaana ama yaa fiican mataqaanaa marka loo fiirinayo kooxdan iyo kooxda Manchester rabtay. Kooxda Manchester rabtay waxay ku jirtaa horyaalka heerkiisa afraad ku jirtaa, National League yani ugu dambeeya horesaa kuu sheegay. Waxaa ku xigo heerka hadda aan kuu sheego afraad ku xigo, heerka saddexaad ku xigo, heerka labaad ku xigo, heerka koowaad Premier League waay. Kuwa ilmahan Oxford United Championship la joogaan, heerka labaad la joogaan ilmahan, hal liiga u dhexeeya ka waran. Sidaas marka waxay ku caddaynaysaa Brighton of Albion inay tahay koox marka awood badan leh marka loo fiiriyo kooxda Manchester, sababtoo ah Brighton waxay awooday in Oxford marka ay kasoo tilaabsato, halka kuwaana markaa Garisbali koox la dhaho oo yariis ah Iska celin waayeen kooxda Liverpool. Hadda keliya meesan bilaabanin in markaa dadka ay wadnaha jaraan. Bal meeshaan fiiri, iyaga hadda markaan hogaaminayo waa daqiiqada ugu dambeysa in la fakado markaa runtii oo la guuleysto. Kooxda ugu badan ee markaa sidaas samaysa marka la joogo dhankan iyo Premier League waa kooxda Liverpool waaye, kadib wiilkii ahaa Rayo markii goolkii cajiibka ahaa markaa runtii uu dhaliyey. Intaa marka uu xaalka marayo, Liverpool 46 jeer ee sidaa sameeyeen taariikhda horyaalka Premier League. Sidoo kale Arsenal Arsenal ku jirto 34, Manchester United 32, Tottenham 32, Chelsea 29, Everton 26, Manchester City 22, Newcastle iyo sidoo kale West Hamna min 22 iyo sidoo kale 18. Waxaa taa ay ku caddaynaysaa marka Manchester inay tahay koox shacaba marka loo fiirina dhankaas, sababtoo ah Arsenal ka horeyso, United ka horeyso, Tottenham ka horeyso, Everton iyo Chelsea ka horeyso. Marka Manchester iyagana markaa waxay ka sareeyaan Newcastle iyo sidoo kale West Ham ee markaa ay ka sareeyaan. Marka haddaaba aragtid in Liverpool ay dheelayso, Ilaahayo ma saddex gool lagu lahaado, afkaaga iska qabso. Maxaa sababa mataqaanaa aniga inaan keeno xigmadda ah af dabool waa dahab, inkastoo hore ay u jirto? Waxay u kala fokasahay, waxay u kala faxaa waaye dhowr jeer intaa hadlay anoo Liverpool ka hadlayo aan dhahay kuwan waa lahaday caawa ee fakanayan seasonka hadda maalin kii ka horreeyay inuu yahay malinaaba way dhibeen kuwan ar Liverpoola. Marka baarka iyo Liverpool isaga aamus hooyadan dambe. Sidoo kale hadday waxaan kuu sheegay in taageerayaasha Liverpool marka ay ka xanaaqsan yihiin wiilkii Hugo ah oo laga tagay, laakiin saaxiibayaalow, meel aan waxba jirin isku mashquulinaysin. Wartaa cunuga caadi waa tartankan hadda eelka hore kulma caadi iska eeg, wax muhiim maba ahanbo, laakiin dhibaatada idiin haysato ama idinku soo socoto ma ka fikirteen? Okay, 20 iyo no Sebtembar lama gaaraabe, 31-da Agosto maalin Axad ah waxaa la ciyaari doontaan kooxda Arsenal. Aan leelisiin Arsenal ma jilcanta, ma jilcano, Premier League waay. Burnley aad la ciyaaraysaan shacab waay 14-ta Sebtembar. Markaa Burnley la ciyaartaan, 20-ka Sebtembar waxaa la ciyaaraysaan Everton. Everton waa taqaanaano markay adinka arkaan, xitaa haddii adduunku wuxuu yihiin war haddii xitaa kulmada hordhan ee ka jiiftay, hadday adinka arkaan Everton dhiigaan lahayn soo galaybo, goolhayaha iyo wax dhan waa ka cayan, markaasaa buuq ninku bilaaba, sababtoo wax faltantaa soo maahan. Okay, aabaw aabaw, taaga beella marka la joogo Premier League labada kooxood ugu neceb yahay ma taqaanin, waa kasasin, waa Everton iyo Crystal Palace waay. Liverpool oo isugu waxaan ka warrahay 20-ka Sebtembar Everton markay la dheesho, Crystal Palace ay la ciyaari doontaa 27 Sebtembar, taasoo la micno ah in Arsenal iyo Everton iyo Liverpool saddexdaas kulan ay isku xigi doonaan keliya markaa Burnley u dhexey doonto. War Everton iyo Crystal Palace aa weligaa kasoo kabsanayne intaa keliya miya? Maya, ma aha. 4-ta Oktoobar waxay la ciyaaraan Chelsea, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. 19-ka Oktoobarna waxay markaa la ciyaari doonaan kooxda Manchester, taasoo la micno ah in kooxahan ee haddeertaan Liverpool la dheelayso, Liverpool yani tijaabooyinka ugu weyn ee Liverpool mari doonto waay in la ogaado inay qaadaysa Premier League, waa inay jokinka marta waay. Arsenal soo garaac, Burnley ku nas, Everton iyo Crystal Palace kusoo daal, Chelsea kusii daal, Manchester imow. Kooxahana Chelsea oo insa Maresca wato balaayo ah, Manchester oo markay idin aragto balaayo ah, oo weliba xitaa adinkoo shidan oo balaayo ah oo xaalkiina wanaagsan yahay, iyo Manchester oo meed ah intaas qabateen tiini uliga waa aragteen. Maguire waata gool khasaarna xilliga dambe. Everton oo macangag ah, Crystal Palace oo iyagan imtixaan ah oo koob idinka soo qaaday. Calaa taxaal halaagaa ku jirtiin. Midaasaa marka u baahanbo inaad ka fikirtaan taageerayaasha Liverpool. Ma aha inaad isku mashquulsaan inaad dhahdaan Hugo way ah xulka Faransiiska loogu wici waayo, Jarke iyo Thuram iyo wax dhan waa joogaane, wiilkeena maxasaan loo yeelaa inaad dhahdaan markay qalad idinku tahay. Sidoo kale wiilkii laacibka ahaa, yariiska ahaa ee idin soo baxay khatarta ahaa ee la dhahay Rayo oo habeen dhexdaas goolka idin dhalinaya, wuxuu markaa u leeyahay run ahaantii waxaan aaminsanahay inaan ku guulaysan karo abaalmarinta Ballon d'Or maalin uun. Wuxuu leeyahay ama ha dhawaato ama ha dheeraato, aniga alaabtaas kii qaadale ahay. Waa qaadi kartaa marka loo fiiriyo laba meel. Kow, inaa adiga aad tahay ciyaartooy markaa dhalinaya, caawinaya every game, yani inaa yani wax fiican aa la yimaado, in kooxdooda marka ay ku saacido koob ay ku guulaysto. Hadday intaa iskugu wada kulmaan, yarkaan koob yarkaan adhee abaalmarintaa markaa wuu qaadi karayaa. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa xiriirka loo jaray kooxda Spurs, waxaan u jartay kooxda Manchester City, taasoo aan ugu jeedo heshiiskii ahaa Savio inuu ku biiraa kooxda Tottenham. Warkaas Acbeelow wuxuu noqon markaa war lagu kartago markaa u noqon oo Manchester City way jiday inay markaa iska iibiso wiilkeeda, oo waxay markaa go'aansatay inay sii haystaan xitaa 70 milyan lacag ka badan xataa hadday keento. Manchester waxay leedahay wiilkeyga waa inuu haysan doonaa. Marka hore damaca wuxuu ahaa haddii lacalla Tottenham lacagta ay biiriso in la fasixi doono Savio, soo maaha? Laakiin hadda Manchester waxay leedahay wiilkeyga waa haysan doonaa hadda iyo mustaqbalkaba ma iga tagi doono, taasoo markaa la micno ah in Rodrigo warkii ah in markaa City ay soo qaadanayso inuu halkaa ka baxay. Rodrigona 99.9% wuxuu markaa uu joogi doonaa kooxda Real Madrid. Marka kolleyba ninkan hal wax loo soo qaadan rabay markii uu bax Savio le asaga la doonin rabay. Haddii la dhaha Savio uu joogayaa, Rodrigo bartiisa uu markaa u joogi doonaa. Taageerayaasha Man City waxay leeyihiin haddiiba aan Rodrigo aan helaynin, Saafiyahayna inaan dirnin qalad aan u arkaa, waayo markaa cid kaloo hadda wiilkaan noo bedel karaysa ma joogo. Nin yarkaa laacib waaye, waa tabar yaryahay ma ahan. Sidoo kale markaa fiiris runtii kubadiisa ma xumo. Sidoo kale macalinka kooxda Manchester wuxuu markaan uu leeyahay, Ruben Amorim ka hadlayay, wuxuu markaan uu leeyahay waxaan filayaa in Kobbie Mainoo wax badan runtii uu u baahan yahay markaa inuu dagaalamo uu leeyahay, si markaa booskiisa uu u xijisto uu leeyahay. Runtii arrinka inuu samayn doonina waan ku kalsoonahay. Markaa macalinka uu leeyahay saaxiibyaalow, wiilkan labadii kulanba miya horta laba kulan la Premier League, labadii kulanba saaxiibyaalow ee ciyaartay kooxda Manchester, wiilka one minute xataa ma dheelin ama xitaa hal ilbiqsa markaa ma dheelin, inkastoo markaa kulanka caawa lagu soo bilaabay. Macalinka marka Ruben wuxuu leeyahay wiilkaa waan ku kalsoonahay inuu markaa runtii wax badan leh uu kusoo kordhin karo yani tiimka, sidoo kale booskiisana inuu xoojisan karo kalsoon marka uu leeyahay. Dhan kaleeto ninkii ahaa Nkunku ugu dambeyn saxbiyaalo markaa wuu ku dayn doonaa oo dhanka iyo AC Milan uu markaa u qaban doonaa. Hadda xogtan waxay leedahay AC Milan markaa waxay diyaarinaysaa dalab gaara ilaa 40 milyan ilaa 30 milyan si marka ay gacanta u dhigaan Nkunku. Xitaa heshiiska shakhsiga ah xitaa waa la meel dhigay ilaa iyo 2030-ka markaa Nkunku uu saxiixi doonaa. RB Leipzig iyo sidoo kale Aston Villa, kooxahaas asxaabeelo ilaa hadda ay aad doondoonaya ninka ay leeyihiin Nkunku. Milan waxay ku fashilmeen inay qaataan wiilka ay leeyihiin Rasmus Højlund, laakiin haddeertaan waxaa markaa u muuqato yani waxaa markaa yani ii muuqataa iraahde in Rasmus Højlund markaa ay qaadan karayaan. Alejandro Garnachona asagana saaxiibayaalow wuxuu markaa qar ku saaran yahay inuu ku biiro kooxda The Blues ee Chelsea. Ilaa iyo 35 milyan ilaa iyo 40 milyan ah heshiiska runtii ugu soo dhameen karaa. Tan saaxiibayaalow qof kasta uu ka jiifa, sababtoo ah waxaa la ogsoon yahay inta suuqa uusan dhammaanin, suuqa waa dheereebay. Adiga halka maalin lagu soo foodale ama saacadahan lagu soo foodale waxaa laga yaaba inaad maqashid Alejandro Garnacho wuxuu markaa ku biiray kooxda Chelsea. Gittens iyo Garnacho iyo Palmer iyo Liam Delap iyo Joao Pedro, Luis Stefano, ciyaartoy badan oo halisa markaa Chelsea dhanka weerarka u joogi doono. Macalinkii hore ee kooxda Real Madrid Don Carlo, haddana ah macalinka xulka Brazil, wuxuu markaa u leeyahay waxaan u codan doonaa Raphinha inuu markaa ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, sababtoo ah isaga waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka oo markaa uu leeyahay, maadaama uu yahay runtii wiilkan macalinkiisa, maadaama uu yahay, wuxuu markaa uu leeyahay wiilkayga markaa noqon doono xidiga ugu fiican adduunka. Saaxiibayaalow, marka la fiirinayo yani qaabka yani isugu coday, waxaa waaye tusaalo kale xidiga isku tihiin waxaa u rajeynaysaa inuu markaa uu ku guuleysto. Tusaalo kale hadda fiir Gavi oo kale, markii la weydiiyey wax ku aadan Ballon d'Or-ka wuxuu dhahay waxaan jecelahay inuu ku guuleysto Lamine Yamal. Hadda haddii Mbappe waa la weydiiyey mogtay, Mbappe wuxuu dhahay maadaama isku wadan ay yihiin Ousmane Dembele, isagana wuxuu dhahay Dembele au rajeynaa. Marka saaxiibayaalow meel kasta runtii uu ka jiraa in runtii markaa xoogaa la isku codeeyo. Dhinaca kaleetana kooxda Barcelona waxay markaan ay leedahay amaanay afkaaga markaa kaagama horeyse page-kooda rasmiga ee Facebook ay markaa soo dhigeen ee marka ay yihiin boqorada marka ka baaga. Nin haddii si loo fiirin waa saxan yihiin. Haddii maanta qof uu ku dhaho Barca ma ahan boqorada ka baaga, qofkaas qaba waxayna mashquuli, qori ku dhufo, qori ku jibi, qori oo qori geedka maarad geedtaal qorigiis adag ku jibi, duudka ugu jibi, sababtoo ah Barcelona boqorada ka baaga waay. Kulan badan xasuustaa, kii Benfica, kii Valencia, kii Rayo Vallecano, kii Osasuna, kii Real Madrid, inta kulan ee Barca ay ugu dambeysay markaa fiirisid comeback marka ay sameynayeen Barca marka iyo Liverpool iska haddaan ku sheegay haddaad laba gool ka dhalisid isku badnaaw, ha hadlin, aamus, af daboolan waa dahab ku daabo, waayo aamusnaan ah aamustuuriya kama shalaynaysid, laakiin hadal kaa soo fakada weligaa waa ka shalaynaysaa. Markaa asxaabtida qaaliga aad aad mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaysanay muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, barteena YouTube-kana ha iloobin marka inaad subscribe dhahdo oo aa gabala furto. Waxaa markaa saaranahay saa markasta kuu sheego waddadii aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribes. Haddii aad noo saaran subscribe noo saar. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Bell. Nabad.